Guddiga heer qaran ee gurmadka abaaraha ayaa guddoomay deeq lacageed oo gaaraysa 50,000 oo doolarka Mareykanka oo ay iska soo ururiyeen qaar kamid a jaalidaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Colorado ee dalka Mareykanka. Liibaan Cabdi Cadow ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Lacagtan oo gaaraysa $50,000 oo iska soo aruuriyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Denver, gobolka Colorado ee dalka Maraykanka, ayaa maanta lagu wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha qaranka. Cabdi Maadey Maaxaay oo muddo ka shaqeeyey arrimaha bili-aadanimada oo ay soo wakiisheen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Colorado ayaa guddoonsiiyey guddiga gurmadka abaaraha qaranka, waxaana ka guddoomay Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid a guddiga gurmadka abaaraha, isagoo ka mahad celiyey lacagtan iska soo aruuriyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee gartay inay gargaaraan ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan.
Mahad celinaynaa walaalkeen Maaxay oo runtii dadaal badan ku bixiyey lacagtan inuu soo qaado mas-uuliyaddeeda. Ka horna waxaan maaragtay u mahad celinayna dadkii Soomaaliyeed oo ku deeqay lacagtan oo is abaabulay ilaa ay lacagtan soo aruuriyaan si soomaalinimo ah, si muslimnimo ah, ayagoo walaalahooda Soomaaliyeed u damqaanaya. Jazahum Allahu khayran baan leenahay. Sadaqa maqbuula Allah ka dhigo, dembigooda Allah ku dhaafo, dhibaatada Allah kaga faydo, caafimaad Allah ku siiyo kuwooda xanuunsan, mootidooda iyo waalidiintooda waxay dhintay Allah ku naxariisto, dalalka ay joogaan oo qurbada ah dhibkeeda iyo maaragtay Allah ka ilaaliyo, maalinta aakhiro iyo qabri qiyaamo Allah ku anfaco sadaqadooda.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Cabdi Maadey Maaxay oo wakiil ka ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee soo dhiibtay 50,000 ee dollar si loo gaarsiiyo dadka abaartu ay ku leynayso qaar ka mida gobolada dalka.
Waxaan rabaa hal kelmad oo story, waxaan rabaa inaan la share gareeyo ama story wana ama sheeko yar aan la wadaagaan rabaa ummadda Soomaaliyeed. Maalin dhaweed waxaa website-yada ku jira nin Soomaaliyeed oo caruur dhalay, gaajo jarteed carruurta iyo biyo uu siiyey la'aantood intuu waayey oo isdaldalo oo macnaha isceejiyey oo geed isku soo xiray. Runtii markaan arkay sheekadaas way aad ii taabatay. Runtii qof kastoo Soomaaliya waxaan ka codsan lahay dhibaatada abaaraha inay qayb ka qaataan.
Waxaa kale oo kulanka goobjoog ka ahaa xubno ka socday xawaaladda Tawakal oo fududaysay lacagtaas in lasoo diro kadib dhibaatooyin aad u fara badan oo laga maray. Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha. Waxa uu ku booriyey ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dadka waxaysta inay kaalmeeyaan dadka abaartu ay saamaysay.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinaynaa walaalkeenna Maaxay oo macruuf ku ahaa samafalka. Runtii anoon aqoonin baan weligay maqli jiray isagoo meelahan dad ka qaadaya dhibaataysan oo rafaad la maro oo meelaha geeyo. Jazaaka Allah khayr, abaalkeeda akharaad helaysaa. Waa xadiidkii baa wuxuu ah qofka qof muumin ah kurbo ka gooya, Ilaahay baa kurbo ka goyn min kurabi yowma alqiyaama.
Si kastaba gurmadkan loo sameynayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu ku dhufatay ayaa waxa uu ahaa muddooyinkii dambe mid socday oo lagu gargaarayo dadkaas ay xoolahoodu dhaafeen. Liibaan Cabdicadow, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.